Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheen. Balse intaan u gudagelin, waxaan inaga codsanaynaa fadlan daawade nagu soo biir haddaan nala soconin, subscribe noo saar, noona share garee, wixii fikradaadana kasoo dhiibo. Mahadsanid. Sidaan ognahayba, madaxweynaha cusuban Xasan Sheekh oo baryahan dambe macnaha ku maqnaa dadka iyo maaragtay, kadibna markuu soo laabtay macnaha la sheegay inuu corona maaragtay berihiis Facebook lagu soo qoray, macnaha corona inuu ku dhacay, corona uu soo laabtay, ayaa haddana la sheegaya xaaladihiis inay aad usii daran yihiin, mise xaaladihiisa aad ay usii hallaabayaan, misena aad uu xanuunsan yahay, taasoo la sheegaya haddana la isku dhex wado inay la sumeeyey oo sun maaragtay lagala kala imaado kor oo Turki loo qaaday oo isbitaal xag maaragtay lagula tacaala, xaaladiisa aadna ay meel xun u mareyso. Teeda kale waxaa lagu dhex wadaa haddana inuu corona uu aad ula xanuunsan yahay oo uu yaallo Muqdisho, taasoo haddana su-aal keenayso. Macnaha coronaga waan ognahay xaaladihiisa inta badan inay dhibaato badan, misena xaaladaha ninba si ay u qabtaan, misena qofkii xanuun hore hayay, misena qofkii sokor mise dhiig kar mise xanuun noocyahaas hayay, marka ku dhaco coronaga misena jirkiisa xanuun hore ku jira, inay aad u maaragtay u keenayso dhibaato aad u weyn, oo taas oo macnaha qofkii inuu la tacaalo misena aad oola xanuunsada ay keenayso, misena laba maaragtay ay rafaadinayso, misena qofkii weyn, misena maadaama haddaan ogna madaxweynahaas ma yareen oo nin hadda maaragtay nin yar oo dhalinyaro ma ahayn, xanuunna kuma aan ogeyn hore oo hadda wuu xanuunsana lama lahayn oo dhiig kar mise wax noocaasna kuma aan ogeyn. Laakiin wixii la sheegayaa maaragtay coronagii inuu maaragtay ninka xaaladiisa uu si xun meel xun ay marayso. Allaha caafiya ayaan leenahay annaga, kolay wax kaloo aan ka qaban karna ma jirto. Allaha caafiya aan leenahay, aan u duceyno. Teeda kale waxaa la sheegayaa in ninka haddii su-aasha la isku dhex wado ay tahay, haddii ninkii corona uu hayo oo coronagii xaaladiisa ay xun tahay, maxaa su-aasha ay tahay? Waxaa waaye maalin hore dabaaldegii 26da Juun muxuu maaragtay uga soo hadli waayay? Qof corona hadduu hayo, macnaha gurigiisu maysan uu joogo, inay haddii microphone mise microphone loo geeyo meeshuu alla meeshuu joogo inuu kasoo hadlo, macnaha mise uu wixii kambali uu kasoo dhiibto ayaa la isku haystaa. Teeda kale wixii la sheegaya waxaa ah inay asagii xaaladiisii ayba maaragtay meel xun ay marayso, lana sheegi karin, oo hadda haddii wax caddeyn oo maaragtay warkii lagu bixin karo mise lagu faahfaahin karo la sheegin, oo qofka sidan waaye iyo sidan waaye iyo sidan waaye weli la dhihin, maadaama haddii ninkii uu madaxweyne yahay, wadanku madaxweyne uu yahayna aan garanayno oo Soomaaliya ay tahay xaaladda hore way iska liidatay. Haddana haddii la dhaho madaxweynihii waa tabcaan, madaxweynihii waa sidan, madaxweynihii nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, waxay noqonaysaa inay asagiiba xaaladii wadankii ay maaragtay qalqal ay gelayso, oo tuugo badan iyo wadankii ay maaragtay waxyaalo badan dhuunta u taagan yihiin mise meelo xun ay u taagan yihiin, taas oo kalifayso inay dadkii wixii jiro ilaa uun maaragtay laga sheegi karin oo macnaha la shaacin karin sidii xaaladda meesha ay marayso, madaxweynaha xaaladiisaas waaye, ilaa asaga haddii xaaladiisa ay fiicnaato, qof xaaladiisa ay fiicanta ay tahay oo marka ayada asaga maaragtay wax wanaag laga sheegi karo. Laakiin se qof asagoo tabcaan oo xaaladiisa meel xun ay marayso, mise corona ha ahaato mise sun ha noqoto, maadaama meeshii ay noqon karin sun, waayo madaxweyne idil oo cusub oo shalay la doortay wadan u tagay martay inay sun lasoo siiyo, su-aal horta meel qof ka degaysa ma jirto. Inkastoo dadkii ay haddii sida badan ay maaragtay iska bumbuuninayaan oo sun baa lasoo siiyo, sun hadda suntan meel ma taalo, qof shicib oo meel tagana ma ahan, qof oo iska siisidana ma ahan, qof waa madaxweyne wadan, madaxweyne wadan oo wadan hablo tagay in sun lasoo siiyo horta waa qalad, mana dhici kartaas, waa been tuu maaragtay suurtagal noqon kartana ma jirto, adduunkana kama dhicin kamana dhici doonto nin madaxweyne oo madaxweyne wadan u ah inuu hadduu wadan u martiyo sun maaragta lasoo siiyo, oo suntii asagii la dhaho sun macnaha ninkii waa lasoo sumeeyey sun waaye. Taas waa tuu aan suurtagelaynin. Midda hadda meesha ku jirto waxaa waaye, mase marka horeba la sheegay in corona uu hayo, coronagii oo haddana xaaladiisii ay maaragtay meel xun ay marayso, macnaha oo taas oo la sheegi karin oo la dhihi karin haddii macnaha madaxweynihii sun maaragtay corona buu qabaa, coronaga xaaladiisii meel xun buu la marayaa, waa sakaraad, waa tabcaan, waa kan, waa kuus, lama dhihi karo, maadaama haddii meeshii madaxweyne uu yahay. Madaxweynaha saan ognahayna si kastoo dhacdo mise xaalad kastoo dhacdo, waa ilaa haddii madaxweynihii marar qaar inuu hadda qofkii qof geeriyooday oo nafta ka go'day eeba tahay.
Ma ogi, laakiinse lama sheegi karo, lamana dhihi karo ninkaas hadii waa tabcaan waaye, nafta meel xun bay maraysaa, mise coronaga meel xun buu marinaya, mise si xun buu u rafaadsan yahay, lama dhihi karo. Wadankii ayaa maaragtay qalqal galaya inta badan sharciga mise adduunka sidii hataa ay tahay aan ognahay, sida iyadoo ahayd haddana wadanka aan joogno mise wadankii uu madaxweyne ka yahay waa Soomaaliya oo hore iyo tuugadeedii mise cadowgeedii uu badnaa. Haddii maanta la dhaho macnaha madaxweynihii waa xaaladiisi meel xun bay maraysaa, mise xaaladiisii waa tabcaan waay ninkii, maxay noqoni kartaa macnaha inay isagii uu noqon karo inay macnaha dadkii uu walwal misena ay burbur uu wadankii u horseedi karto, misena tuugo badan oo wadanka hadda ka dhabanayso, misena madaxweynihii haddii wadan madaxweyne leh oo waqti kasta dagaal kugu qaadi karo, mise waqti kasto haddii dowladiisa wato inay sidaa rabto aad u geli karin. Laakiin dowlad iyada lafteeda gees gees u tahay oona madaxweynaheedii la sheegi karin, mise madaxweynaheedii la dhihi karin waa sidan iyo waa sidan lahayn, oo hadda nin wuu xanuunsan yahay, corona baa ku dhacay, wuuna nabad qabaa, hadda balaayo ma qaba laleeyahay, waxay noqonaysaa in dadka dee isdhabinayaan weli oo sidii la rabo loola dhaqan karin, sidii la rabo loo tallaabo qaadi karin. Marka hadda wixii jirto waxaa waaye hadda tii hadda maalin hore dabaaldegii kama uu soo qaybgelin, laakiin halka Luulyo taariikh markay tahay ayaa lagu ogaan doonaa haddana xaaladiisii siday noqoto. Haddii uu kasoo hadlo misena uu kasoo bixiyo war, misena war uu kasoo baxo intaa ka hor misena intaas waqtigaas, marka iyada xaaladiisa waxaan dhihi karnaa waa wanaagsan tahay, misena corona uu iska ahaa wuuna dhaamaa sidii hore. Laakiin haddii weli haddana ay nyamta iska jirto oo maaragtay kasoo hadal ay jirin, macnaheeda waxay na tusaysaa annaga laftaanada inay maaragtay meeshii walwal badan uu jiri karo, misena su'aalo badan la isweydiin karo wixii marka ayada ka bilowday. Laakiin hadda wixii jira waxaa waaye corona waa hayaa, coronahaas noo taagnaato. Hadii coronana dee kolley malakumood wuu iska jiraa oo qofkii maaragtay malakumood lama reebi karo, laakiin coronagii wuu hayay, waa la sheegay, taas run bay ahayd, macnaha wax qarqaris kuma jirin. Laakiin su-aasha meesha taagneeda ahayd coronagii macnaha ma meel xun ayuu marinaya mise waqti si meel xun buu marinaya hadda la taagan yahay ilaa haddii kolley intaasoo dhan waqtigaas oo dhan corona maaragtay qof kuma kor qaato, waqti dheerna kuma kor qaato corona. Marka wixii dilana wuu dili, wixii kalena wuu ka kacaa waqti muddo kooban, saan ognahay misena sidii hadda aan usoo aragnay inta ka horow. Marka wixii hadda aan sugaynaa in waqtigaa la siiyo oo waqtigiisi ilaa halka Luulyo aan maaragtay taariikh 1 aan ka gaarayno, marka ayada aan fiirino macnaha sidii haddana ay noqoto masena sidii ay xaaladiisa ay noqoto. Marka wixii marka ayada ka bilowdo walwal badan waa jiri karaa, oo haddii macnaha madaxweynihii xaaladiisii su-aal waa la isweydiin karaa, ma lasoo sumeeyey, wax noocaas haddan meesha iska soo geli kartaa waqtiga ayada ah. Laakiin waxaan leenahay hadda waxa hadda ka hore mise hadda wixii ka hore inay la dhihi karin macnaha ninkii waa xaaladiisa way maaragtay waa lasoo sumeeyey, inkastoo ay suurtagelaynin. Laakiin marka ayada wixii ka dambeyso su-aal way noqon kartaa. Aniga laftaana waan is su-aali karnaa, waanaan dhihi karnaa maxaa dhacay, maxaa maaragtay wadanka inkastoo cadowinkiisa iska badan tahay, su-aashaas meesha way soo geli kartaa oo waa la dhihi karaa dadkaas miyaa sidii soo yeelay, mise dadka maa sidin yeelay, mise dadka maa sidin yeelay. Laakiin wixii waqtiga hadda ka horeyso wixii noo taagan waxaan leenahay aan usoo duceyno madaxweynahanada, Allaha caafiyaan leenahay madaxweynaha. Hadda xaaladiisii waa hadii corona baa ku dhacaan leenahay ayaa hadda jirta. Marka coronaga Ilaahay maaragtay ha ka badbaadiyo, macnaha Ilaahay ha ka caafimaad siiyo. Marka intaasna iyo nabadgelya ayna leenahay, maxaa loona soo duceeyo madaxweynahana.